Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, war degdeg ah. Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan iyo maxaabiista kale ee Somaliland uga xidhan xabsiyada ku yaala magaalada Laascaanood ee xarunta dowlad goboleedka Waqooyi Bari ugu dambeyn maanta waxay ka badbaadeen dilkii toogashada ahaa ee ay ku xuknaayeen, waxaana durba meel dhalay dadaalkii ra'iisul wasaaraha xukuumadda danqaran ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Dowlad goboleedka Waqooyi Barina waxa ay sheegtay inay sii daynayso maxaabiista Somaliland ee ku xidhan xabsiyada ku yaala magaalada Laascaanood haddii Somaliland laga helo halkan shardi. Haddaba muxuu yahay shardiga adag ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari ay ku xirtay inay sii dayso maxaabiistii Somaliland ee ay ku qabatay dagaaladii ka dhacay magaalada Laascaanood loogana saaray halkaas, gaar ahaan dagaalkii weynaa ee Gooja Cadde ee Faysal Cabdi Bootaan jenaraalka la dhaho uu ku jiro? Muuqaalkan ayaan idinkula wadaagaya ayay soo dhawaa saaxiibayaal. Halkani waa Keydka Wararka. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo janalkayga idiin soo gaarayo, fadlan subscribe saarta. Haddii aad horey noola joogteenna, muuqaalka like noo saar, siina share garey. Waxaa aragti ah oo qodobkan ku saabsanna qaybta hoose ee faalada inoogu reeb. Ugu dambeyn maanta waxaa mir dhalay dadaalkii uu bixinayay ra'iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ee ahaa inaan markaasi la toogan maxaabiista Somaliland ee ku jira xabsiyada ku yaala magaalada Laascaanood ee xarunta dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Dhowaantan waxaan ogeyn in baarlamaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari ay meel mariyeen sharci markaasi dowlad goboleedka Waqooyi Bari u ogolaanaya in la toogto maxaabiista Somaliland ee ku jirta xabsiyada ku yaala magaalada Laascaanood ee xarunta dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Dadka la tooganayana waxaa ugu horeeya Faysal Cabdi Bootaan, abaanduulihii hogaaminayey ciidamadii Somaliland ee burburka xooggan u geystay magaalada Laascaanood ee xarunta dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Durbo markaas sheekadaasi ay soo baxday, waxaa magaalada Laascaanood u orday ra'iisul wasaaraha xukuumadda danqaran ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. 2 maalin uu ku sugnaa magaalada Laascaanood ee xarunta dowlad goboleedka Waqooyi Barina waxaa miro dhalay dadaaladii uu bixinayey ra'iisul wasaaraha, iyadoo ugu dambeyn lagu qanciyey dowlad goboleedka Waqooyi Bari inaysan toogan maxaabiista Somaliland ee xabsiyada ugu jira. Taa beddelkeeda, dowlad goboleedka Waqooyi Bari waxa ay ra'iisul wasaaraha u ogolaadeen in la sii daynayo maxaabiistan haddii Somaliland laga helo halkan shardi. Laakiin shardiga dowlad goboleedka Waqooyi Bari Somaliland ay ku xirtay aad iyo aad ayuu u kakan yahay, waxaana laga yaaban yahay ama la isweydiinayaa sida Somaliland ay ku aqbalayso qodobkan lagu sii daynayo maxaabiistooda 100-ka ah ee ku jira xabsiyada ku yaala magaalada Laascaanood ee xarunta dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Haddaba muxuu yahay shardiga adag ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari ay ku xirtay maxaabiista ugu jira xabsiyada ku yaala magaalada Laascaanood? Ra'iisul wasaare Xamsana loo sheegay in qodobkaas Somaliland ay fuliyaan haddii ay doonayaan in maxaabiistan loo deeyo, iyagoo ra'iisul wasaaraha ugu bishaariyey inay aqbaleen dalabkiisii ahaa inaan la toogin maxaabiistan. Dowlad goboleedka Waqooyi Bari isimadeeda dhaqanka iyo madaxdeeda waxa ay isku raaceen in Faysal Cabdi Bootaan iyo ragga kale ee 100-ka ka badan ee Somaliland la daynayo haddii Somaliland iyo sidoo kale dowlad goboleedka Waqooyi Bari ay wada hadlaan, iyagoo ah laba maamul goboleed oo ka tirsan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dowlad goboleedka Waqooyi Bari ragga maamula niman sahlan maaha. Meel kasta oo yar xataa haddii ay ka heli karaan midnimada Soomaaliya waa ay ka raadinayaan. Qodobka lagu daynayo maxaabiista Somaliland ee ku jirta magaalada Laascaanoodna waxay ka dhigeen in Somaliland marka hore Soomaali weyn ay la midowdo haddii ay doonayaan in raggan loo sii daayo. Dowlad goboleedka Waqooyi Bari xaniyaha ayay sidaas u haysaa Somaliland, iyada oo doonaysa in qasab ay ugu soo celiso dowladda Federaalka Soomaaliya. Miiska lama fadhiisanayno, ayay dhaheen ra'iisul wasaaraha xukuumadda danqaran ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, haddii Somaliland iyo dowlad goboleedka Waqooyi Bari aysan u wada hadleen laba maamul goboleed oo ka tirsan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Weliba hadalkan si public ah ayay waxay kaga hor sheegeen ra'iisul wasaaraha xukuumadda danqaran ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo munaasabad kaga qaybgelayay magaalada Laascaanood ee caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Ragga Waqooyi Bari maamula madaxdooda iyo isimadooda dhaqanka niman caadiya ma aha. Meel kasta waxa ay ka raadiyeen midnimada Soomaaliya. Ugu dambeynna waxa ay ku dhow yihiin mar haddii ay kala gooyeen Somaliland, maantana waxay rabaan in Somaliland galaan ay kusoo jiidaan, islamarkaana qasab ay ugu daraan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyadoo aan la baryin. Wadahadalkii iyo sidoo kale dal ayaa noqonaynaa meesha ayay ka baxaysaa haddii ay doonayaan.
In markaasi si nabad ay u helaan maxaabiista uga xiran xabsiyada ku yaala magaalada Laascaanood ee xarunta dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Go'aankaasna waxaa isku raacay isimada dhaqanka iyo sidoo kale madaxda dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Ra'iisul Wasaare Xamse ayaana loo sheegay in Somaliland haddii intaas ay la timaado loo daynayo maxaabiisteeda ku xiran xabsiyada ku yaala magaalada Laascaanood ee xarunta dowlad goboleedka Waqooyi Bari, waxaana laga aqbalay dalabkiisii ahaa inaan maxaabiistan la dilin. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu diiday in maamul Soomaaliyeed uu maxkamadeeyo dabadeedna toogto maxaabiis uu ka qabtay maamul kale, iyadoo halkaasi ra'iiska uu ku badbaadiyey dhiig Soomaaliyeed oo mar labaad daada lahaa. Sidee baad u aragtaa in dowlad goboleedka Waqooyi Bari haddana mar kale ay raadinayso midnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed, meel yar xataa haddii laga heli karana ay ka raadinayso? Maxaa la yidhahda raggaas? Wixii aragti ah oo qodobkan ku saabsan qaybta hoose faalada inagu reeb, muuqaalka link la saar, siina share garay. Halkanina waa Keydka Wararka ee kusoo biira, saaxiibayaal.
Hadda iclaamisay badaheena 3800 jarjar waaye, waa 4000 oo wax yar dhiman waaye. Waxaa sidoo kale xuduudaheenna badda, economic zoneskeenna, economic zoneska badda Soomaaliya waxay almost ku dhow yihiin laba jibaar dhulkeenna intuu la egyahay. Waa garan kartaa marka muhiimadda ay nolosha dadkeenna iyo horumarkooda iyo mustaqbalkooda ay u leedahay. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inay fahmaan in cahdigii hore, noloshii hore ee badaha aan ka fogaa jirnay, ee badaha aanan wax badan ku darsan jirin, inaan ka nimiday oo maanta Soomaaliya ay tahay dal dhaqaalaheeda iyo deganaanshiyaheeda iyo amnigeeda in badan oo kamida uu ku xiran yahay badda. Waxaa nasiib darro ah habnololeedkeennii hore inuuna aada noogu dhiirigelinaynin ka faa'iidaysiga khayraadka badda. Badaheenna dhirirkooda oo intaa la egyahay inta badan, ma aha gobollada oo dhan, laakiin inta badan xeebaha nololi kama jirto, xeebaha nololi kama jirto. Magaalada Muqdisho haddaa ka baxdo, xeebta aad qaaddo, meesha ugu horeyso magaalo xeeb ku taalla aad arkaysaa waa Warsheekh. Markaad ka tagtana meesha ku xigtaahi waa Cadale. Markaad Cadale ka tagta xaggee ku xigta ma taqaan? Hobyo. Cadale iyo Hobyo meeqa kilomitir isu jiraan? Intaas waxaa dheer, xeebta markaa ka tagta meesha ugu horeysa ee dad Soomaaliyeed oo ku dhaqma ay nool yihiin aad ku arkayso, meesha ugu dhow xeebta waa 10 kilomitir. Meelaha qaarkoodna 30 kilomitir ayaa noloshu xeebta ay ka fogtaa. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego, habnololeedkaas ama sidaas ma aha sida aan uga faa'iidaysan karno khayraadka aan tirada lahayn iyo barwaaqada badaheenna taalla. Sidaas daraaddeed dhammaan wasaaradaha dowladda federaalka ah ee wasaaraddaadi ay ka mid tahay, wasaaradda kalluumaysiga iyo blue economiga ay ka mid tahay, wasaaradda maxaan ku raha environmentga, wasaaradda arrimaha gudaha ay ka mid tahay, dowlad goboleedyada dhammaan, sidii loo abuuri lahaa, loo aasaasi lahaa, looga shaqaysiin lahay dadka Soomaaliyeed badaha inay soo degaan. Kuwo badan oo aan xoolo haysan, oo aan xoolo meel lagu dhaqda badda agteeda kuma taalla aan cudurdaar ka dhigan karin, oo waxaa jira haddana ayagoo fakri ah badda meel fog, meel ka fog ku nool. Halkii badda haddii ay yimaadaan la hubo noloshooda inay isbedeli lahayd oo nolosha maanta miyiga ay kula nool yihiin oo xoola la'aanta ay ku hayso mid ka duwan inay ku helaan. Sidaas daraaddeed waxaana saaran mas'uuliyad inaan dadkeenna habnololeedka reer guuraaga ah hal subax ma bedeli karno, laakiin inaan dhiiri gelino annagoo habnololeedkii reer guuraaga ahayna horumarinayno oo dhaqaalinayno oo wuxuu mudan yahay iyo waxa ka maqan iyo waxa ku habboon intaba la raadinayna, haddana waa inaan dhiiri gelinaa, horumarinaa, fududaynaa haddii aan nahay dhammaan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo qeybaheeda kala duwan dadku siday uga faa'iidaysan lahaayeen badda. Waxa ugu horeeya, caqabadda ugu horeysaahi Ee dadka badda ka fogeynaysahay waa infrastructure la'aan, wadooyin la'aan. Waxyaabaha kale oo iyadana aad inay dadka Soomaaliyeed dib u dhugtaan u baahan waxay tahay gaadiidka badda. Meeqa magaalo oo dalkeenna ku taalla ayaa laysaga gudbaa gaadiid badeed? Ma jirto. Qaybahaas bari ee Puntland ayaa laga yaabaa inay dadka ay isticmaalaan meelaha qaarkood gaadiidka badda, laakiin dhulka inta ka soo hartahay gaadiidka iyo jasiiradaha ku yaallo, muxuu ahay, Jubbooyinka oo ayagana damiinis kale aan lahayn, laakiin lama isticmaalo gaadiidka badda. Waana meesha gaadiidka ugu fudud, ugu fiican ee dhaqaale ahaanna ugu waxaysan. Asaguna wuxuu u baahan yahay in loo helo infrastructureka. Haddii shalay ay owrtu noo ranaa jirtay oo markii ku xigtay ay baabuurta noo ranaa jirtay, baryahanna ay diyaarada noo raran yihiin, waxaana looga baahan yahay inaan doonyaha iyo maraakiibtana raranno. Markaa waktigeediyaa la joogaa, qarniga 21aada ku jirnaa. Hawshaas howl aad iyo aada muhiim u ah oo dowladda Soomaaliya in ay priority ka dhigto, saaxiibadeenna caalamka ee dalka inay invest garaystaan la rabana ay ku talagalaan, ganacsatada Soomaaliyeed iyo privateka Soomaaliyeedna ay ku talagalaan horumarinta badda. Fursadda ugu weynaa ka jirta, hadday tahay khayraadka badda ku jira, hadday tahay dalxiiska, iyo hadday tahay gaadiidka iyo noocyo kaleoo kala duwan oo masaalix ah oo waaweyn ayaa ku jira isticmaalka badda. Dowladda sanadaha soo socda iyo qorshayaasha dambe ee soo socda ee 5 sanadlayaasha ah waxaa muhiimadda koowaad la siin doonaa badda iyo waxyaabaha la xidhiidha. Waxaan rabaa sidoo kale halkaa inaan ka sheego dowladda Turkiya oo framework agreement guud oo strategiga aan wada leenahay, dhexdiisana shaqo badan ay ka socoto. Waa dowladda ugu horeysa ee dadka Soomaalida inay badda faa'iidadeeda wax ka soo gaaraan ku garab istaagta Soomaalida. Lama imaan karo, lama yeeli karo, khatar waaye, caymisku ma oggolaa, kan ma oggolaa, laguma aamini karo dadka, muxuu ahay, aqoon-yahanada noloshooda in, maxaanku rahdaay, khatar ay ku noqoto badda. Waxaasoo dhan ayadoo ay jiraanoo nala leeyahay, sanado badanna nala dhahayay, ayaa dowladda Turkiya waxay go'aansatay qalabkeeda technologyga kuwii ugu casrisanaa ugu dambeeyey iyo dadkeeda kuwii ugu aqoonta badnaa inay usoo dirto Soomaaliya oo ay keento. Haddii ay tahay sida haddaas halka safiirka halka uu ka sheegay kalluumaysiga oo fleet ballaaran oo dooniya ay maraakiib kalluumaysi ay usoo dirayso Soomaaliya, dhowaan soo gaari doonaan. Haddii ay tahay qaabayntii habka looga ganacsanayo, loo isticmaalayo khayraadka badda oo khubaro ahaan ay iyo farsamo ahaan nala dowladda Turkiya ay naga saaciday. Hadday tahay amniga badaha oo lafsadeeda ay naga saaciday, maalgelin aad iyo aad u badanna ay ku bixisay. Hadday tahay Soomaaliya khayraadkeeda lama soo saari karo, shidaalkeeda lama baari karo, lama tegi karo, burcadbadeedaa joogto, beriga Shabaabaa jooga, kan hadday ahaa lahaydna la beeniyey oo maanta aan rajaynayno, Ilaahay idankiis weli ma ogin, laakiin aan rajaynayna in mar dhow ayadana khayr badan. Waxaan rabaa marka inaan si gaara ugu mahad celiyo dowladda Turkiya iyo madaxweynahooda Rajab Tayyib Erdogan oo qaatay go'aanadaas istaraatiijigaas. Sidoo kale saaxiibada kale ee Yurub iyo America iyo Khaliijka iyo Afrika inteeda kaleba deganna, sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa Soomaaliya fursadaa ka jirta, fursadaha ka jiraana caqabadaha la sheegayaa kuma gudbanaa. In badanoo ka midna waa laga horleexiyey. Dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeedna waxay u taagan yihiin waxa carqaladaha ku ah dalkan oo dhan, hadday tahay argagixiso, hadday tahay burcadbadeed, waxba badan isma dooriyaan. Waa dad uun caqabad ka ah Soomaalida dabar ku haya inaanay soconin oo khayrkood aynay ka daba tegin, fursadaha ay leeyihiin ummadda Soomaaliyeed aanay ka faa'iidaysanin, ayadoo khayraadkaas iyo barwaaqadaas oo aan leenahay korkeeda in ummadda Soomaaliyeed macaluul ugu dhimataa. Shabaab, burcadbadeed, qashin, dowladiidoo dhan ayaa runtii yaa mas-uulka ah.
Maanta dadka Soomaaliyeed waa arkeen, waana diideen. Marka waxaan rabaa caalamka inaan u sheego sida hadalkaygii ku jirtay: Soomaaliya waxay u furan tahay ganacsi, Soomaaliya waxay u furan tahay partnership iyo muxuu ahay wax wada wadaag, Soomaaliya waxay u furan tahay maalgashi. Waxaan leenahay adduunyadu Soomaaliya Soomaaliyadii qarnigii 20aad ma aha. Soomaaliyada qarniga 21aad, Soomaaliyada qarniga 21aad waa ka duwan tahay Soomaaliyadii qarnigii 20aad. Adduunyada waxaan leenahay waxaa horay loo soo maray fursado badan oo la dayacay, a lot of missed opportunities. Markaan it is the time for grasping the opportunities. Waa waqtigii fursadaha laga faa'iidaysan lahay. Soomaaliya adduunyadoo dhan bay u furan tahay,